Kulan wacan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee u dhexeeya dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, si gaara fasalada sideedaad, waxaan iska kaashanaya tartankan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Kulankan waxa u dhexeeya Alnajmi iyo weliba Amjad. Waxaana ku bilaabi doonaa iskuulka Alnajmi. Su-aashu waa diini, dhagaa fura Alnajmi. Sheeg macnaha kelimada qumuleyla. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa, sheeg macnaha kelimada qumuleyla. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa, sheeg macnaha kelimada qumuleyla. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cali Cabdiraxmaan Cadow, kana socdo tartamaha iskuulka Annajmi, gaar ahaan sideedaad. Su-aashan jawaabteeda isku dayo: atalafafu bithiyaabihi.
Su-aashu ahayd su-aal diini ah, ahaydna su-aasha koowaad ee la weydiiyey iskuulka Najmi, una dhaceysay sheeg macnaha kelimatu qumuleyla. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii ugu horeysay tartanka nasiibna ay u yeesheen dugsiga Alnajmi in lagu bilaabo oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn oo khalad ah.
Amjad haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Anigoo magacayga Cismaan Faarax Cilmi oo ka socda tartamayaasha iskuulka Amjad Primary and Secondary School, gaar ahaan sideedaad. Su-aasha jawaabta iskuulka waxay noqon doontaa Sili Leyla. Sili Leyla.
Su-aasha ahayd su-aal diini ah, soo hareer martay iskuulka Alnajmi, xilligan si ka faa'iidaysi ahaan u hortaala iskuulka Amjad, una dhaceysay sheeg macnaha kelimatu qumuleyla. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii ugu horeysay oo ahayd su-aal diini ah oo ay soo hareer martay dugsiga Alnajmi ay ka faa'iidays ahaan u hortaalo Amjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Su-aashan waa su-aal diini ah, dhagaha fura Amjad. Sheeg macnaha kelimada naashi'at leyli. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa, sheeg macnaha kelimada naashi'at leyli. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa su-aal diini ah, sheeg macnaha kelimatu naashi'at leyli. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Magacayga Cismaan Faarax Cilmi oo ka socda tartamayaasha iskuulka Amjad Primary and Secondary School. Jawaabta iskuulka waxay noqon doontaa insha Allah jamiican nahaari.
Su-aasha waa su-aal diina una dhacaysa sheeg macnaha kelimadan naashi'at leyli. Jawaabtii ay ka bixiyeen Amjad haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka guud ahaan iyo su-aashoodii koowaad ee dugsiga Amjad oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo khalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Alnajmi. Su-aasha su-aal diini ah una dhacaysa sheeg macnaha kelimatu naashi'at leyli. Si rasmi ah loo weydiiyey Amjad, garan waayeen, si ka faa'iidaysi ahaanna Alnajmi loo hordhigay inay soo celiyeen.
Guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa.
Su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka ahna su-aashoodii koowaad ee dugsiga Amjad oo ahayd su-aal diini ah, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg macnaha kelimadda naashi'at alleyli. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa alcibaadatu fi lleyli.
Su-aashan waa saynis, dhagaha fura Alnajmi. Waa maxay duumo? Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, waa maxay duumo? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, waa maxay duumo? Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Raxmi Yuusuf Ibraahim oo ka socda iskuulka Annajmi Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa duumadu waa cudur halis ah, waxuuna kamid yahay cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo.
Su-aasha waa su-aal saynisa una dhacaysay waa maxay duumo, lana weydiiyey iskuulka Najmi, jawaabtay ka bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii saddexaad ahna su-aashoodii labaad ee dugsiga Alnajmi oo ahayd su-aal saynis ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Amjad ayaa iska leh su-aashan, waxayna u dhacaysaa sidan: sheeg kaneecada gudbisa cudurka duumada. Sheeg kaneecada gudbisa cudurka duumada. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, sheeg kaneecada gudbisa cudurka duumada. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xaliim, kana socda iskuul tartamayaasha iskuulka Amjad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, kaneecada nooceeda dhediga ee loo yaqaano Anopheles.
Su-aasha oo ahayd su-aal saynis ah lana weydiiyey iskuulka Amjad una dhaceysay sheeg kaneecada gudbisa cudurka duumada, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey dugsiga Amjad oo ahayd su-aal saynis ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Amjad bravo, laba dhibcood. Markan waa cilmiga bulshada, waxaana iskale su-aasha Alnajmi. Dhagaa fura Alnajmi, waa maxay nabad guur? Mar kale ayaa idinkugu celinaya Alnajmi, waa maxay nabaad guur? Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa Alnajmi, waa maxay nabaad guur? Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaydu yahay Bishaar Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Anajmi, su-aashiina weydiiyey jawaabteeda waxaa weeye: nabaad guurku waa markay carrada lakabka sare ka dhaqaaqdo oo halkii mar ka barakacdo oo halkii mar hore taalay oo si tartiib ah deegaanka ugu lunto. Nabaad guurku waa markay carrada lakabka sare ka barakacdo oo halkii ay markii hore taalay oo si tartiib ah deegaanka ugu lunto.
Su-aasha oo ahayd su-aal cilmiga bulshada ah una dhacaysay waa maxay nabaad guur, jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Intaan su-aasha natiijada u gudbin, iskuul Alnajmi, arday hadduu microphone qabsada, haddii arday dambe aa ka daba hadashaan, talaabo sharci laidinka qaada. Jawaabtii la weydiiyey dugsiga Alnajmi oo ahayd cilmi bulshada ahna su-aashii shanaad, su-aashooda saddexaad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Markan Amjad, sheeg waxyaabaha keeno nabad guurka. Mar kale aan idinkugu celiyo, sheeg waxyaabaha keeno nabad guurka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg waxyaabaha keeno nabad guurka. Nabaad guurka waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Anigoo magacayga Cismaan Faarax Cilmi oo ka socda tartamayaasha iskuulka Amjad Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah dabaysha, biyaha, xaalufinta deegaanka, ka badinta daaqista xoolaha.
Su-aasha oo ahayd su-aal cilmi bulshada ah una dhaceysay sheeg waxyaabaha keeno nabaad guurka, jawaabtii ay bixiyeen Amjad haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka qeybtiisa koowaad oo nasiib ay u yeesheen dugsiga Amjad, ahna su-aashoodii saddexaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Amjad bravo, laba dhibcood. Su-aashu waa English, waxaa iskale iskuulka Alnajmi. Dhagaa fura. Sheeg ereyga soo socda lidkiisa perfect. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa English, waxaa iskale iskuulka Alnajmi. Sheeg ereyga soo socda lidkiisa perfect. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa English, sheeg ereyga soo socda lidkiisa perfect. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Raxmo Yuusuf oo ka socda class oo ka socdo Anajmi, iskuulka Anajmi, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa imperfect.
Su-aasha oo ahayd English una dhacaysay sheeg ereyga soo socda lidkiisa perfect, jawaabtii ay bixiyeen iskuulka Alnajmi haddii ay tahay jawaab rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka ah, su-aashoodii afraad ee dugsiga Alnajmi oo ahayd su-aal English ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Alnajmi bravo, laba dhibcood.
Su-aasha waa Ingiriish, dhagaha fura. Sheeg ereyga soo socda lidkiisa lead. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, sheeg ereyga soo socda lidkiisa lead. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, sheeg ereyga soo socda lidkiisa lead. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Anigoo magacaygu yahay Ikhlas Ibraahim Jimcaale, kana socdo tartamayaasha iskuul Amjad Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, follow.
Su-aasha oo su-aal Ingiriish una dhacaysa, sheeg ereyga soo socda lidkiisa lead. Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaasha Amjad haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn, guddiga.
Su-aashoodii afraad ee la weydiiyey dugsiga Amjad oo ahayd su-aal English ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn oo sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Annajmi, su-aashu waa Soomaali. Sheeg ereygan macnihiisa dabadhoon. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa, sheeg ereygan macnihiisa dabadhoon. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa Soomaali. Sheeg ereygan macnihiisa dabadhoon. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Shamsa Cabdulaahi Nuur, kana socda iskuulka Annajmi, su-aashaas jawaabteedu waa kurayga geela la socda.
Su-aashu ahayd su-aal Soomaali ah una dhacaysay sheeg ereygan macnihiisa dabadhoon. Jawaabtii ay ka bixiyeen tartamayaasha Alnajmi haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn, guddiga.
Su-aashoodii shanaad ee dugsiga Alnajmi la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Alnajmi bravo, laba dhibcood. Amjad, su-aashu waa Soomaali, dhagaa fura. Sheeg ereygan macnihiisa edega. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, sheeg ereygan macnihiisa edega. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, sheeg ereygan macnihiisa edega. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacay Maxamed Geeda oona u tartamaya tartamaha Amjad, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Xerada nirgaha lagu xiro.
Cod kor u qaad, kala saar.
Xerada nirgaha lagu xereeyo.
Mar kale ku celi, marka ugu dambeysay.
Xerada nirgaha lagu xareeyo.
Su-aasha ahayd su-aal Soomaaliya una dhaceysay sheeg ereygan macnihiisa edega. Jawaabtii ay ka bixiyeen Amjad haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii shanaad ee dugsiga Amjad la weydiiyey, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Markan su-aalaha waa xisaab. Waxaan iskale su-aasha koowaad Alnajmi. Kala gooy tibxaalaha soo socda: bilfur 5 xa plus 3 bisha xir minus bilfur 2 xa minus 5 bisha xir. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: kala gooy tibxaalaha soo socda: bilfur 5 xa plus 3 bisha xir minus bilfur 2 xa minus 5 bisha xir. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa: kala gooy tibxaalaha soo socda: bil fur 5 xa plus 3 bisha xir minus ama ka jar bil fur 2 xa minus 5 bisha soo xir. Waan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yaa Raxmi Yuusuf oo ka socdo Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa 3 xa minus 3.
Su-aasha ahayd su-aal xisaaba una dhaceysay kala goy tibxaalaha soo socda: bracket fur 5 xa plus 3 bracketka xir laga jaray ama minus bracket fur 2 xa minus ama laga jaray 5 bracketka xir. Jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashooda ugu dambeysay dugsiga Alnajmi oo ahayd su-aal xisaab ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan Amjad.
Magacay Maxamed Cabdulaahi Xuseen, kana socda Amjad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 3 3x plus 8.
Su-aasha ahayd su-aal xisaaba una dhaceysay kala goy tibxaalaha soo socda: bracket fur 5 xa plus 3 bracketka xir minus 2 xa minus 5 bracketka xir. Si toos waxaa loo weydiiyaa Najmi, way soo hareer martay. Si ka faa'iideysi ahaana xilligan waxay u hortaalaa Amjad. Jawaabta ay bixiyeen iyana haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii 11aad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah oo la weydiiyey dugsiga Alnajmi oo ay soo hareer martay, ka faa'iidays ahaan u hortaalo Amjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Hal dhibic. Amjad, su-aashu waa xisaab, dhagaa fura. Kala goy tibxaalaha soo socda: bracket fur 8 xa minus 8 bracketka xir minus bracket fur 3 xa plus 3 bracketkana xir. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa: kala goy tibxaalaha soo socda: bracket fur 8 xa minus 8 bracketka xir minus bracket fur 3 xa plus 3 bracketka xir. Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa: kala goy tibxaalaha soo socda: bracket fur 8 xa minus 8 bracketka xir minus bracket fur 3 xa plus 3 bracketka xir. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Ku socda anigu ayaa magacay Maxamed Cabdulaahi Xuseen, kana socda iskuulka Amjad Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku dayo 5 6 5 5 x minus 11.
Su-aasha waa ahayd su-aashii ugu dambeysay, ahaydna su-aasha 12aad, si kalena su-aasha lixaad ee si toosa loo weydiiyo Amjad. Kala goy tibxaalaha soo socda: bil fur sideed xa minus sideed bisha xir minus bil fur saddex xa plus saddex bisha xir. Jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka guud ahaan, su-aashoodii ugu dambeysay gaar ahaan dugsiga Amjad oo ahayd su-aal xisaab ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Amjad bravo, laba dhibcood.
Tartanka u dhexeeyay dugsiyada Alnajmi iyo Amjad oo dugsiga dhexe ah ay ku tartamayeen, ayna iska kaashanayeen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir, waxa uu kusoo idlaaday dugsiga Alnajmi oo la imaaday 8 dhibcood iyo Amjad oo la imaaday 12 dhibcood. Waxaa wareegi xiga u gudbay dugsiga Amjad. Alnajmi waxaa leenahay nasiib wacan, kulanti dambe iyo dadaal badan insha Allah.
Iskuullada Alnajmi iyo Amjad ayaa ku tartamayey kulanka labaad barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Kalsan. Inta barnaamijkan mid lacayna ku kulmi doono, idilkiin Ramadaan mubaarak.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.